Bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirato ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdulaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin, yaa warqaddaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hoggaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdulle Xasan, sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa'uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waa lagu coday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallaahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwo kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hor taagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye dhammaanteen, dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin. Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalida bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeennu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda ay dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib u soo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Caawa hashtageennu waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida innaga muslimiin baan nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiintaa looma oggola, adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xitoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, Waa baaba'ay. Hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidana jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto, ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadda ah. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa mid ah. Dalkan idinkaa iska leh. Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.